Xasan Sheekh Maxamuud damiciisu waxa weeyaan Shabeellada Hoose inuu reereeyo, reerkiisa gacanta u geliyo.
Oo madaxweyne ku-xigeenna ka dhisto.
Madaxweyne ku-xigeenna Koonfur Galbeed uu qasab kaga qaato dee, mar hadduu uu gacanta ku dhigo.
Waa saas.
Wuxuu yidhi damaca tariibkii horena ku jiray, weligii Xasan Sheekh Maxamuud ka guuxaya, kasoo dhex uraya, laga soo sheegayo, waa Shabeellada Hoose uu ku qabsan lahaa.
Saas oo cad.
Saas oo cad uu reerkiisa ku siin lahaa. Mid suuragalaysase ma aha.
Marka labada gobol ee kale ma gaari kartee kaas.
Labada gobol ee kale maba waad isku dayday buu yidhi, laakiin waxba kama qaadi kartid Baya Boqol. Kaad isku socotid buu yidhi waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena waa kaad ku jabi lahayd. Caadi baa qabiil la isula aaday, waa laga tegay hadda dowladnimadii. Waxaad moodaa in dowladnimadii inta laga tegay caadi shaatiyada qabiilka loo xidhay.
caadi shaatiyada qabiilka Oo ka aamusay.
Uu ka aamusay, xalfadiina uuna kasoo qayb galin, xalfadii isku caanashubka dastuurka.
Kamuna soo qayb.
Kamuna soo qayb galin, mana uuna ka hadlin oo wax muusan ka saarin. Macal xisbigii, maadaama isagu de xisbi xogayihii yahay, xisbigu xataa waxba warqada muuna ka saarin mogta. Xisbiga JSP isagaa la aamusan dee, isagii baa ilan xogayihii yahay, ilan madaxweynuhu xisbigii ma hayo mogta.
Waa ka Markaasaa marka tuunku soo baxay.
Markaas tuunka soo baxay. Marka xoguhu waxay soo tarayaan hadda cimri ku maqan yahay, saan ka warhayo, cimrada markuu soo laabto inuu ku dhawaaqi doono inuu yahay murashax madaxweyne, iskana casili doono.
JSP.
JSP iska casili doono.
JSP Xasan.
Ha, marka waa dhabarjabka labaad oo ugu weynaa oo soo gaadha xisbigii shimbirta yarada caddayd.
Dhex socotay.
Dhex socotay.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna xogta maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaynu eegi doonaa. Ee Koonfur Galbeed warar kala duwan ayay soo saartay oo ay ka mid tahay in garoomada dhammaan ay xidhan yihiin. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulamo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed qaar ka mid a. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagana warqad soo saaray, islamarkaasina dhinacyada ishaya dhinac ka mid a taageeray baan iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Qodobadaas iyo kuwo kale oo maaragtay la midana waa ku eegi doonaa barnaamijkeenan haddii Rabbi qadar. Cabdishakuur oo soo dhawow. Koonfur Galbeed waxaan kasoo warranay dowladda isku dayadeeda iyo damacyadeeda iyo Aadan Madooba kolba doc kasoo bidhaaminayo, kolba diyaarad yar dib looga celinayo. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed waa usoo warranay. Dhinaca Koonfur Galbeed maxaa jira? Cabdicasiis tallaabooyin noocee oo qaaday 24 saac u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaalidana daawanayo aad baan u salaamayaa. Koonfur Galbeed markuu Cabdicasiis Lafta Garan uu ku soo laabtay magaalada Baydhabo, tallaabooyin door uu qaaday, wixii la gudboonaa oo dhan buu qaaday. Tallaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd amniga Koonfur Galbeed. Waxaa heegan sare la geliyay dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Hey, dowladda Koonfur Galbeed saasay isticmaalaan moogtay dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleed waan kaga soo horjeeda, anuu aad uma qabo fikraddaas. Dowladda ma niina, maamul goboleedyo weeyaan.
Waa saas.
Xasan ma diidanaya, dowladda lama diidanaya. Dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhammaan ciidankii ku sugnaa ee ciidanka ka amar qaadanayay Cabdicasiis Laftagareen hegan baa horta la geliyey. Awaamiir kala duwan oo dhowrana waa lasoo saaro, qaar amniga ku saabsan yihiin, dhammaan amnigooda hoos imaanayaan, laakiin dee kala duwan oo qaar diyaaradaha la siiyey oo xalay u dambeysay oo ay soo saareen maaragtay qaybta wasiirka duulista iyo hawada Koonfur Galbeed uu soo saaray Warqad uu soo saaray uu ku amar ku siinayo Diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inaysan imaan karin dhammaan garoomada
warqad. diyaaradaha ganacsiga. dowlad goboleedka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaa iyo amar dambe. Keliya wuxuu laga soo reebay diyaaradaha gargaarka.
Gargaarka wada.
Oo iyagu wax shuruuda aan lagu xidhin iyo wax waqti oo la yidhi iyagu anytime say rabaan iyo garoonka rabaan.
Hadda kuwii gargaarka way kuwa lagu soo dhex dhumanaya UN baa lahayd hadda maanta kii ay soo qaadanayeen.
Dee amarka laftigooda dhinac baa ugu jira inaysan soo qaadi karin baa kuwa laftigooda la socota, inaan loo adeegsan karin ya inaan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed iyo arrimo ciidan toona, oo waxooda uu ahaan doono gargaar oo keliya. Kuwaasaa laga soo reebay adoo amarkay bixiyaan markaasu ahaa. Ciddii ka dhig adeegtana cawaaqib xun inay la kulmi doonto.
Waay, waa qodob.
Waxaa uu la kulmay odayaasha iyo dhaqanka Salaadiinta reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynuhu la kulmay Cabdicasiis Laftagareen in duulimaad lagu soo yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu duulimaad ku soo yahay oo si maamul iyo si qabiilba duulimaad lagu soo yahay yuu u sheegay. Odayaashii waxay la qaateen difaaca Koonfur Galbeed inuu yahay muqadas. Kow Puntland baanu ka naqaana, mogtahay? Kow Puntland, mogta ya marka hore mudnaanta de Puntland.
Ha, first Puntland.
First Puntland. First waxay dhaheen Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed first baa soo baxday.
First oo soo baxday. War saxaafadeedka odayaasha markii looga warbixiyo, odayaashuna dhiirigelin waxay ku siiyeen wax walba ay ku garab taagan yihiin maamulka inuu yahay difaaca maamulka Koonfur Galbeed. Kulankaasi markuu dhacay, waxyaaba badan oo hadda Diinsoor oo kale ay dhalinyar ka hadleen oo dowladdu ay ka dhex adeegatay oo mucaaradka Ah, degmada Diinsoor.
Degmada Diinsoor.
Odayaashii way ka howlgaleen kolkiiba. Maantaba maamulkii iyo ciidankii oo isku dhan ayaa soo hadlay.
Oo maxay leeyihiin?
Diinsoor.
Oo dowladda dhexaan raacnay leh.
Maya, annagu dowladeennada Koonfur Galbeed Yaan sax iyo qalad bannahay, waana difaacaynaa.
yaan nahay. Reer Koonfur Galbeed baan
Reer Koonfur Galbeed baan nahay annaga, wax naga galay.
Marka Cabdicasiis baa ka adeegtay halkaan.
Cabdicasiis baa ka adeegtay, waa odayaashii iyo dhaqankii ula kulmay weeyaan.
Waa saas.
Oo uu kala diray dee oo nin walba shaqo u diray.
Waa koo. Marka Diinsoor gacanta
Diinsoorna gacanta kusoo celiyey. Meelo dhowr ah oo kale oo la hadalhayeyna iyadana awaamir adag baa lagu soo rogay, gacanta dowladdana, gacanta Koonfur Galbeedna si toosay ugu jiraan. Baraawe is aruurin baa ka jirta.
Degmada Baraawe.
Ha, degmada Baraawe.
Oo ahna
oo ahna magaala xarunta magaala madaxdii rasmiga ahayd.
Inkastoo lagu shaqeeyo.
Inkastoo lagu shaqaynin dee oo dee madaxtooyena aan ka dhisnayn oo meesha lagu shaqeeya madaxtooyooyin ka dhisnayn inay sida rasmiga ah loo degan yahay Baydhabo tahay, laakiin dee iyaduna xor weeyaanoo shacab gacanta kuma hayo, waa magacaaban tahay.
loo degan yahay Waa
Dastuurkana waxaa ku qoran inay iyadu magaala madaxdii ay tahay, Maadaama ay xeebta ku taalo, meel istaraatiiji qurux badan ay ku taalo.
inay iyadu tahay ay tahay maadaama xeeb tahay.
Dowladduna ciidan bay kusoo gurtay oo Haram Cad bay keentay, kuwo kalena way soo wadaa. Kuwii militarigan taliyihii baa laga bedelay. Koonfur Galbeedna is ururin bay ka wadaa oo meeshaana hawl baa ka taagan.
hawl baa ka
Saacad kasta dowladdu halkaa inay dagaal ka qarxisa diyaarta dowladda.
Way halkaa waa ku iman doonaa. Waxaa la arkayay ciidamo, Cabdishakuur, oo fara badan oo Lafta Gareen. Ma maanta lasoo bandhigay? Maxaa kulli baan maanta aan arkay qoryaha noocyadooda kala duwan, baabuur ay saaran yihiin iyo ciidan gaardinayo sida Itoobiyaankii jab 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 isula helaya, ood garanaysa in tababarkaas ay haystaan. Cudud aan innaba la dhayalsan karin buu soo bandhigay, hadday gaadiidka noqoto ay ku hubaysan yihiin ayaa ciidanka noqotaba. Ciidankaas ma dholatus buu ahaa?
Sideedaba waxaan ognahay 3dii sano u dambeysay Lafta Gareen wuxuu ku guuleystay inuu dhiso ciidan aad iyo aad iyo aad iyo aad u tababaran oo Itoobiyaankuna ka caawiyaan tababarkiisa iyo qalabeyntiisaba. Dowladda dhexe wax doora kuma aysan lahayn.
Sideedaba.
Sideedaba ciidankaas wixii qalabayna iyo wixii tababara dowladda Etoobiya ayaa ka gacan siinaysa.
Cabdicasiis iyo Etoobiya ka dhexeeyaan.
Cabdicasiis Etoobiya ka dhexeeyay. Hadda Cabdicasiis baa gacanta ku haya.
Waa sax.
Cabdicasiis baa loo tababaray.
Laakiin Cabdicasiis baa tababartay, Itoobiyana ka caawisay.
Etoobiya ka caawisay. Waa ciidan si fiican u tababaran, waana ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ba inta badan yihiin.
Iyo daraawiishta.
Daraawiishta wax yar baa kaga jira, laakiin ciidanka ugu badan Hadda sida ka jirta dowlad goboleedyada iyo aan ognahayba, ciidanka ugu xoog badan uu dowlad goboleed dhiso waa ciidanka madaxtooyada.
waa ka madaxtooyada.
Ciidamada ugu tayada badan.
Magacooda waa saas miya?
Ciidamada ugu tayada badan ee dowlad goboleedyadu hadda leeyihiin waa ciidamada waxa weeyaan Madaxtooyada.
madaxtooyada.
Ciidamada kale inta badan furmay ku jiraan, waa ciidamo kala biiqbiiqa oo ciidamo dhimasho ay ku socoto oo dagaal ku socdo oo furmo joogaan daraawiishta mugta. Ciidanka madaxtooyada furin ma aadade.
Madaxtooyu ilaaliya.
Madaxtooyadu ilaaliyaa iyo wixii dowladda Danaheeda soo durqama.
danaheeda.
Marka waa ciidan kayda oo halka bariiska basmaatiga la yidhaha aad isula dhaco, ciidamada kale ka xoog xoog badan oo ka burburan. Teknikada dowlad goboleed ku lahaana 90% Gacanta ku haya.
yaa gacanta ku haya.
Marka ciidankaas Koonfur Galbeed oo leedahay oo ciidan aad u xoog badana, 3dii sano u dambeysaa la dhisay, tababarkooduna mar muusan lama soo.
Marka ciidan aan la dhayalsan karin baa haystaa aniga.
Ciidan aan indhaha laga lelin karin buu haystaa. Baraawe haddii laysku gacan saaro waa ku dagaalami karaa ninkaas, si adag baan ugu dagaalami karaa. Walow aanan filayno, aan rajeynayno dowladdu inay, inkastoo caqliga Xasan Sheekh ku jira uusan ahayn caqli ka fikiraya berri maxaa ee maanta uun ka fikiraya, haddana waxaan rajaynaynaa inuu caqligu soo noqdo oo wixii Raas Kamboni ka dhacay iyo ceebtii Raas Kamboni ka dhacday ayna Baraawe ka dhicin, oona badda haddana lasla jiirsiinin, mar kale badda la isjiirsiinin.
ayna mar kale
Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed waa hadlay.
Dowladda ciidamada soo daabugulaysu ka hadlay isagoo laftigiisu si adag buu dowladda digniin ugu diray. Waxa alla wixii cawaaqiba ka timaadana in iyadu qaadayso ayuu u sheegay. Marka si adag baa loo kala gurtay, wax waanwaana iyo wax u dhexeeyana Nuur uma jirto. Dhinaca kale waxaa hadlay la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Koonfur Galbeed, Professor Xayow.
Haye, ol waa nin adag ninkaasi.
Ninkaasaa hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud xabaal weyn oo 9 mitira, 1 mitir mise 2 mitir oo dadka qaadee tu 9 mitir uu qoday asuu ku riday. Nimanka reer Koonfur Galbeed hadalka Ilaahay waa u dhib yareeyey.
Labadii lahjadood bana waa yaqaanaa.
Labadii lahjadoodna waa yaqaanaan. Maahmaahda tan laga waayo af Soomaaliga maxayga laga waayo mayga laga soo helay.
Tan kale laga
Marka iyadii oo la Soomaali, iyadii oo la maxeeyey baa lagu dhiibi. Ninkaas waxa la wuxuu uga tegey professorku Wuxuu uga tegey wax badan buu ka hadlay.
Muxuu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay damaca Xasan Sheekh, wuxuu ka hadlay Soomaali maaragtay maxaan ku radayay isku haynteeda, wuxuu ka hadlay isu kala tagga Soomaali, wuxuu ka hadlay weeraradii laga geystay Jubbaland iyo Puntland. Waxaasoo dhan buu ka hadlay professorku. Wuxuu caddeeyey oo uu qeexay mowqif maalin dhaweyta halkan aan ka sheego oo ahaa Xasan Sheekh Maxamed damciisu waxa weeyaan Shabeellada Hoose inuu reereeyo, reerkiisa gacanta u geliyo.
Oo madaxweyne ku-xigeenna ka dhisto.
Madaxweyne ku-xigeenna Koonfur Galbeed uu qasab kaga qaata dee mar hadduu uu gacanta ku dhigo.
Waa saas.
Wuxuu yidhi damaca tariibkii horena ku jiray weligii Xasan Sheekh Maxamuud ka guuxaya, kasoo dhex uraya, laga soo sheegayo waa Shabeellada Hoose uu ku qabsan lahaa.
Saas oo cad.
Saas oo cad uu reerkiisa ku siin lahaa. Mid suuragalaysase ma aha.
Marka labada gobol ee kale ma gaari kartee kaas.
Labada gobol ee kale maba waad isku dayday buu yidhi, laakiin waxba kama qaadi kartid Baya Boqol. Kaad isku socotid buu yidhi waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena waa kaad ku jabi lahayd. Caadi baa qabiil la isula aaday, waa laga tegay hadda dowladnimadii. Waxaad moodaa in dowladnimadii inta laga tegay caadi shaatiyada qabiilka loo xidhay.
caadi shaatiyada qabiilka
Wuxuu yidhi qabiilkiisu u wadaa waana damac ka dhex uraya oo Xasan Sheekh muxuu ka soo dhex uraya. Wuxuu sheegay Jubbaland duulitaanku ku duulay inuusan cashar ka soo baranin, uu haddana rabo mar labaad isla wiilashii Raskamboni kabaha kaga soo cararay inuu kusoo weeraro
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed kusoo weeraro, iyadoo meydkoodii kuwii laga qaaday. Wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed ah ciidamada ka tirsanaa ilaa hadda xataa raqi ruux meel ay jiraan aanaan war haynin buu yidhi, meel lagu aasay.
Aan Ee Kamboni ka weerar galay.
Ee Kamboni la geyd ahaa oo meydkooda meesha lagaga soo cararay. Haddana tiyoo kale uu samaynaya buu yidhi. Nuurow, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho inuu qabto one man one voice ama qof iyo cod ah dalka Soomaaliya uu ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud rabaa. Dhinaca kale wuxuu rabaa Puntland inuu intuu laba u kala jaro, dowlad goboleed ayna Puntland raalli ka ahayn uu madaxweyne u sameeyo, uu ka dhiso, waana ka dhisayba.
Ya.
Puntland intuu laba u kala jaro, inuu maamul goboleed ayna Puntland raalli ka ahayn oo isaga ka amar qaato inuu ka dhex dhisto.
Ma waqooyi barood u tubaraacaysaa?
Uma tubaraacaya, sodaasay tahay, dhegeyso.
Warnimanka baa iska daysa.
Wariikaadi.
Xalay Fardhiya Laascanood buu dhex maray oo waxa weeye Si fiican buu iyo dadka ula ciidayay.
Laascaanood dhinac u dhaafogaas. Dhegeyso. Waa hala ciiday dadkiisa doo Laascaanood waa xore.
Waa Madaxweynadee.
Mana ku haystan madaxweyne yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlayaa. In Puntland la kala jaro oo uu ka dhisa maamul Puntland aana taabacsanayn, dhulkii Puntland ay sheeganaysana, ay sida dastuuriga u sheeganaysana Ka talinaya, oo dhul kaloo meel kale looga keenay ma jiri leen.
Aan taabacsanayn. ka talinaya.
Inuu Koonfur Galbeed kala jaro oo uu maamul isaga ka amar qaadanaya oo Shabeellada Hoose ah uu dhisu yidhaa Ba iyo Boqolna ma aqaano.
Marka Koonfur Galbeedda Baya Bakool ha noqoto.
Maya, ma aha.
Xogaa waxay leeyihiin waxaaba la wadaa in Koonfur Galbeed la yidhahdo Baya Bakool ahaada.
Isagu wuxuu rabaa Shabeellada Hoose inuu ku daruu rabaa.
Iyo Banaadir.
Banaadir ku daruu rabaa, laakiin qorshaha hadda uu wado kaas lamaba gaadhaysaba. Wuxuu rabaa Koonfur Galbeed laftigeeda si u kala gooyo oo Koonfur Galbeed uu ogoleysiiyo in ay Ba iyo Bakool noqdaan, in maamul Koonfur Galbeed oo isaga ka amar qaato gacan ku samaysa oo tiim jihaan ah uu Barawa ka dhiso.
Uu Barawa ka dhiso. Gabadha inaga daa balyare. Inaga daa magaceeda.
U kaadi.
Mama inaga daa gabadha.
War u kaadi dee, waa tiim tabar yare.
War gabadhaas
Inuu Jubbaland kala gooyo oo uu Gedi iyo New Jubbaland soo celiyo, Gedina madaxweyne ka dhiso, uu marka dafiro maamulka rasmiga ee Jubbaland ee Kismaayo joogana, uu dafiro yidhaaho ama aqoonsani maamulka rasmiga ee Baydhabo fadhiya ee Koonfur Galbeedna ma aqoonsani.
New Jubbaland soo celiyo. Yaa isaga aqoonsato toddoba wax 50 maalmood.
Warigaadi. Maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo fadhiyana uu yidhaha ma aqoonsani.
Waa goorma xilligaas? Ma 50 maalmood?
Maamulka Garowe fadhiyana uu yidhaha ma aqoonsani.
Marka 50-ka maalmood buu rabaa inuu ku hirgeliyo.
Ma aqoonsanidaas.
Ma aqoonsanidaas oo dhan. Isaguna maamulo uu isagu aqoonsan oo isaga u sacbeeyo yidhaa waa kuwan kuwanaan haystaa ya.
Ukaadi, ukaadi, halkaa bal ukaadi, ukaadi. Xaayow hadalkiisa oon yar la dhageystay wuxuu leeyahay waxyaabaha lala dagaalamayo federaalka ka mid ah oo federaalkuna ogoleyn Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaagii ma isu tagayaan kaas?
Shalay hore waxa uu yidhi madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen baa hore yidhi.
Cabdicasiis.
Xaayo wuxuu yidhi ilidkii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo dadkii raggi rag ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa tageen. La dagaalanka aad la dagaalamaysa dowladda federaalka la dagaalamaysa.
Waay. Ukaadi, hadda haddii Baraawe laga dhisay dowlad maxaa ka dhalan kara? Soo waddo isagoo ku furantay ma noqon karto?
Dee waxaa ka dhalanaysa in Hotel Jazeera laga dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oon Garawana lala aadin, isagu hadduu Baraawe la soo aado mid uu ku foodeynayo Koonfur Galbeed, inaan isagoo lagu foodeynayo lala soo aadin meel kale laga dhiso.
Agtiisa laga
Agtiisa laga dhiso oo lagu doorto hoteelka maaragta maxaan ku rahdaayay Jazeera lagu doorto.
Jazeera.
In wixii uu noo sheegayay oo lahaa qarash baan ku bixiyey iyo dal Soomaaliyeed baan isu keenaya inay been tahay, oo de been bayba iska tahay, hadda wax ka jiraba ma jireen. Isugeyn Soomaaliyeed la isu keenay isu kala geyn Soomaaliyeed baa la wadaaye. Inuu isugeyntuu sheeganayayna ay halkaa kusoo afjarantay oo qof iyo cod wax la yidhaaha Soomaaliya aysan suuragal ka noqonaynin, oo nin walba nin laga garab dhisi doono oo isagana 10 madaxweyne laga garab dhisi doono, dowladdii Soomaaliyeed cid aqoonsantana aysan jiri doonin.
laga garab dhis Waay.
Fiiri, jaranjar aan kasoo gudubnay, Nuurow, oo aad u fog iyo hogaamiye kooxeed yar fara badan oo maaragtay midba meel midba magaalo haystay oo kasoo gudubnay yuu Xasan rabaa dalka inuu dib ugu celiyo.
Ashkuro,
Dalkan waxaa laga keenay iyada oo magaalo kasta oo weyn oo Soomaaliyeed ay laba hogaamiye kooxeed ama saddex hogaamiye kooxeed ay ka taliyaan oo mid mid ka amar qaato usan jirin, oo marka la yidhaahdo bal aynu qowmiyadda halkan degta aynu la xaajoono, nin la gooni laga xaajoono uusan jirin. Afgooye mid baa joogay, Jowhar mid baa joogay, Baydhabo mid baa joogay, Beledweyne mid baa joogay, Dhuusamareeb mid baa joogay, Gaalkacyo saddex iyo afar baa joogtay, Garowe saasoo kale ahayd, Muqdisho 20 miyaa joogtay, Kismaayo dhowr baa joogtay. Sidiibu rabaa dalka inuu ku celiyo. Fiiri, marka Jubbaland uu laba madaxweyne u sameeyo, Galmudug laba madaxweyne u sameeyo, Koonfur Galbeed laba madaxweyne u sameeyo, Hirshabeelle laba madaxweyne hadda ay leedahayba waqtigan laftigeeda ay leedahay isagoo sababihiisa ay kow ka tahay oo madaxweynena uu fadhiya Jowhar.
Oo waxaan ogeynuun Cali Guudlaawe ayaa kale.
Ah, madaxweynihii maalin ku dhintay jananka ee Estor.
Xawda.
Xuud aawe, Jeneraal Xuud aawe. Ya laba madaxweyne leedahay, Puntland laba madaxweyne leedahay. Dalkii Soomaaliyeed soo laguma celinin marxalad aan ka soo gudubnay tobanaan sano ka hor oo la rabay maanta in laga
Puntland dani bay leedahay laba madaxweyne ma leh.
Seen online.
Ma lehe.
War waa la isku haystaa.
War hadda saa kale hana gelinin, haye ka soco.
War saa kale ma galan inay dhulka muranka la geliyay iyo fiir dadkan inay si nabada shan maamul goboleed bay dowladda iyo Puntland noqon kartaa, laakiin dee si aqliya ku noqon kartaa, si xooga iyo si jooga kuma noqon karto iyo anaa idea. Marka dalkii Soomaaliyeed soo kama dhigin, soo kagama tagay Xasan Sheekh Maxamuud.
Laascaanood inaad tagtay rajo kama qabtid miya?
Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, haddaan tago maxaa dhibo ka jira?
Ma in si lagu raacyada.
Maya.
Ey, intaa waa kaftane.
Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, annagu waan jecelnahay inay maamul goboleed ay noqdaan oy maamul jira noqdaan, laakiin walaalahood oo shalayna dagaalka kula jiray inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu colaad dhex dhigo.
Walaalaha way heshiinayaan, dhib ma
Hadda wuxuu iska dhigayaa inuu u helinayo reer Waqooyi Bari, laakiin uma helinaya, wuu ka helinaya. Marka taan diidanna waxa weeyaan wax khilaaf ku yimid baan sidiisaba diidanna. Waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed oo is ogol oo hal dhegii beenta ahaa oo nagu soo galay madaxweynuhu tiriibkii labaad, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la yaan rabnaa.
War nimankii bixiyey baa ugu hortegey kelmadda isagu ma Xasan baa keenay soo.
Soo halku dhegiisi maaha inaa bixiye ninkii agaasime madaxtooyada ka noqon.
agaasime Madaxtooyada ha.
Haba bixiye, laakiin soomuuna Xasan ku ololeysan oo Xasan maanaan ku baranay ilaa ninka maanaan ku baran anagu waan bixiyeen buu yidhi. Xasan baa ku campaign garaystay.
Cabdiqaadir Digo nin la bixiyey.
Ha, nabad iyo nolol ba ma bixinin moogta Farmaajo. Haddana nabad iyo nolol tunku ku wata Farmaajo tunku watee dad kale bixiyey. Marka ceebaha taagan bay kamid tahay, Nuurow. Ceebaha taagan ayay kamid tahay dalkii Soomaaliyeed in maanta hogaamiye kooxeed loo diyaarinayo cusub.
Waa mahadsan tahay. Ninkii madaxana furan ahaa, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaa fiican qofka in magaciisa saxda loogu yeedho, waxaa iska naanaystu inuu ogol yahay in kale maba ogin moogtahay. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka hore gaashaandhigga, wasiirka hadda ee dekedaha iyo arrimahaas anuma sooma.
Halka wasiir ee TikTok, xagga TikTok ugu awoodda badan dowladda.
Xalay Qoraal buu soo qoray uu Lafta Garan ku duray, maaragta qoraalkaas?
Lafta Garan muna duray. Farmaajo duray. Lafta Garan waa sii dhex maray. Marka waa
Farmaajo kii wasiir ka dhigay maan?
Kii wasiirka ka dhigay.
Ee dadka oo dhan.
Dee horta waxaad aamintaa Xasan intuu Xasan horta sidiisaba doqon maa Xasanku. Madaxweynuhu doqon maa, laakiin waa nin aan ka fiirsanin waxa natiijada ka dhalan doonta waxa uu samaynayo, uusan aad uga fiirsanin. Laakiin doqon maa. Dadkii la shaqaynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badan buu kala soo hadhay.
Oo tayadooda ogaa.
Oo tayadooda ogaa. Dad badan buu la soo hadhay. Madaxaana furan ninkii wuxuu ahaa Xasan ugu karbaashka badnaa, ugu cayda badnaa, fiqisu ahaa ninkii ahaa buu ahaa, dowladdii hore u ahaa. Ya. Maantoo kalena madaxaana
Kiilaa waa. Cajiib.
Gowdhe. Xalay marka Farmaajo u tuumba raacay, wuxuu yidhi laga yeeli maayo, yidhi, mar labaad in loo afduubo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaa kaloo uu yidhi odayga hal la xusuusiyo in mandatekiisa uu ahaa iyo kiradii kirada Guriga inay ku ekayd 22-kii Bishii sagaalaad 19-keedii.
inay kirada ku kirada guriga inay ku ekayd. bishii sagaalaad. Inay ku ekayd.
Muxuu yidhi inta waxaad ku joogtay, maxaa uu yidhi?
Xaal mastuur baad ku shaqaynaysa buu yidhi.
Isfahan muu yidhi?
Isfahan baad ku joogtay buu yidhi. Xaal baad ku joogtay dee, aduu isfahan yaad ku joogtay, madaxweyne maadan hayn.
Marka isfahamka Xasan baa
Isfahankiina ha isfahan baad guriga ku deganayd buu yidhi. Kiradaada halkaas ku ekayd, wixii ka dambeeyey isfahan baad guriga ku deganayd, isfahankiina waa dhammaaday buu yidhi. Ma garatay? Marka aqliyadda xun ee liidata ee Xasan la talinaysa ee faraha badan ee hareeraha ka taagan een ka dhahaynin Xasan oo halkan waa dawe ka joog bay kow ka yihiin.
Axmed maalintuu ka soo tegey ee uu Oktoobar 2024-kii Villa Soomaaliya ka soo baxay iyadoo shir ka socdo ee uu ka soo dhoofay, waxaa la yidhi Axmedow mandatekaagu wuxuu ku ekaa sanado ka hor mise hal sano ka hor may dhihin, waxbay sheegeen sharci maba tiidba. Lafta Gareenna waa kan xalay waxay leeyihiin 2022-kii mandatekaagu ku ekaa. Waxa aqliyadan ah markaad ila joogtana sharci baa tahay, markaan iskhilaafnana sharci ma tiido, mandatekaagu waa hor u lumay, maxay tahay?
Dadkan haddii ay dib u fiirinayaan oo dib u fasirayaan waxay soo mareen oo milicsi leeyihiin oo wixii la soo maray oo u muuqan karo, maysan ku dhaceen waxyaabaha qaarkood. Cashar bay baran lahaayeen, waxay soo mareenna cashar buu noqon lahaa.
Waayo aragnimo noqon lahaa.
Waayo aragnimo noqon lahaa. Abwaan baa wuxuu yidhi haddii guwa kuu kordhaa gabow mooyeen garaad uuna kuu kordhin awow waxma dhaantid geed.
gabow mooye garaad kuu kordhin Xamsaa u adeegsaday Axmed.
Kowdhe iyaga hadda taagan. Axmed wuxuu samaynaya u yaqaanaa. Axmed waxay kala kulmeen bay ay ogaayeen. Axmed sidan oo kale ay warqad u jareen, ciidan bay ku weerareen. Waxa maanta ficilada maanta samaynayaan soo dhammaan ficilada Axmed ku sameeyeen maaha inay diyaarada ciidan u raraan.
Maxkamaddii gobolka Banaadir baa dhimay.
Ikaadii way soo bixi doontaaye, way soo socotaaye. Ya dagaal hal la aado. Waa ficiladu fiiri sidanay ku bilowdeen, hal wax ka duwan oo wixii Axmed lagu sameeyay ma jiro.
Waddadii baa la hayaa.
In la caayo, inay wasiiradu caytamaan, inuu in mid walba post shan post soo qoro maalinkii, in maaragtay maxaan ku radaaye lagu tilmaamay inuuna muwadani ahayn, inuu shabaab yahay, inuu kan yahay, inuu khaanul wadan yahay, inuu maxay yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan ku ilahayn waa shabaab Axmed. Haddana shalay bay madaxtooyada kula shiriyeen ninka ilahayn saas. Labadooda waa iska daba mareen, ra-iisul wasaaraha iyo Axmed iyo madaxweynuhuba. Shabaab weeyaan bay dheheen, shabaab buu la shaqeeyaa bay dheheen, waxay dheheen waa khaanul wadan bay dheheen.
Fastay shabaabka hadda Lafta Garan ba iyaga ku riixay.
Ii kaadi, Lafta Garan wuu sii hordhacaad wixii uu fiiri, waa inaad garanaysid waxa moogtahay.
Waa inuu kusii riixay.
Inta lagu soo riixi lahaa wuu kusii riixay, wuu isdhaafiyey. Iyagu cashar kama baran karaan, marka cashar kama baran karaan waxay soo mareen. Axmed bay intan oo dhan kusoo sameeyeen, maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen ciidan kala lumay, ceeb, calaf la'aan, hanti la'aan, burbur, dib u dhac iyay ka faa'iideen. Maanta Axmed waa madaxweyne, wax alla wuxuu ka baryay male, iyagii baana ogol, iyagii baa daba walaalow 2 sano noo ansixda daba haya.
Ya.
Iyagii baa walaalow 2 sano noo ansixda na aqoonsan, iyagii baa na aqoonsan leh.
Iyagee?
Iyagii Villa Soomaaliya joogay baa na aqoonsan leh, Axmed walaal na aqoonsan leh.
War maxaa tiri? Ku celiba.
Ya, ma garan.
Axmed waan ku aqoonsanaynaa.
No, ma aha. Iyagii baa baryaya la na aqoonsan annaga 2 sano na sii. Kowdhe isagu hadda aqoonsi Axmed ka rabo ma jiro.
Wixiisi waa haystaa.
Wixiisi waa haystaa. Xasan soo duul Kismaayo yimid, muxuu yimid Kismaayo? Muxuu imaanayay? Ilaa waa kii maryaha dhiigga la kala furtay iyo aqoonso oo 2 sano ay sii bahayd ilaa hadda maanta Wuxuu la taagan yahay wax alla waxaad rabtaa u qaado, waxaad rabtaa Axmed waa ku ogolay, 2 sano iyo ogolow. Axmedna wuxuu leeyahay kuma ogolaanayo. Waa ninkay la dagaalameen. Hadday cashar baranayaan, kee shalay la dagaalamayeen hantidii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo xooggii dalka ay u adeegsadeen yay maaragtay baryootan la daba fadhiyaan oy waxba ka qaadi waayeen. Ku kaloo cusub haddana inay intii in laygu adeegsadaan oy berri isagana baryi doonaan oo ninka siyaasadda aan maanta
Waa mahadsan tahay, waa waqtiga
360 digrii wareejin karaa. Soo ma ahan uun fikrad
Waa mahadsan tahay. Golaha Mustaqbalku warqad bay soo saareen, maxay sheegeen?
Golaha Mustaqbalku laba digniinood bay direen. Mid waxay u direen madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee maalmuhu dhiman yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud, jarkana kasii tuuraya dowladdii iyo qarannimada Soomaaliya. Digniintaas waxay ahayd inuuna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee Soomaaliyeed aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed. Madaxweynuhu uu joojiyo adeegsiga ciidamada uu adeegsanayo, lana iloobinoo maskaxda lagu hayo wixii Raaskaambooni ka dhacay. Ayna Raaskaamboonina ahayn wax la iska indhatiri karee, ay ahayd xaqiiqo dhab oo maanta ayna hortaalo. Waa digniin. Halkaa digniinta marka la fasiro, haddaad adeegsatid waxaa weeyaan ciidamada iyaga laftigooda anaguna adeegsanaynaa, waan dhex galaynaa ciidamada. Ilaa hadda mucaaradku ciidanka wax saameyn kuma yeelan, ciidanka xoogga dalka sidiisay u daayeen. Talla ayay iyo gacantuwaaleyn iyo kala urursi iyo Janan hebel soo baxa ilaa hadda may samayn.
Janan hebel soo
Laakiin hadduu madaxweynuhu kusii socdo, digniintu waxay ku tusaysaa inay berri iyaguna nin walba jananka kaga jira Uu yeedhanay, ila waxaan waa reere isu tegay.
uu soo yeedhanay.
Digniinta labaad waxay u direen Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Hirshabelle
iyo Hirshabelle iyo Galmudug.
Dibigii jaallaha u
Dibigii jaallaha iyo ninka la magac dhabay, ninka muxuu uu ka godob galay odag, muxuu magacu ugu bixin waayay?
Dibi aan midab lahayn.
Dibigii bilaa midabka ahaa iyo dibigii jaallaha ee fariin u direen adag. Waxay dhaheen sida ugu dhaqsaha badan waa inaad qabatiin doorashadii dastuurkiinu qabay iyo kii federaalku 2012-ka, dastuurka rasmiga ah dowladda iyo dastuurkiina dowlad goboleedka kuu qabay Waa inaad doorashada ku qabataan sida ugu dhaqsaha badan.
inaad qabataan. Waay, Koonfur Galbeed ma bogaadiyeen?
Koonfur Galbeedna waxay u bogaadiyeen istifaaca ay isdifaacday Iyo go'aanka ay qaatay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu ahaa mid sax, kuna garab taagan yihiin.
ay isdifaacay Inay xaq u leedahay. Saasay u sheegeen.
Saas uu sheegay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, warar suuqa ku jira waxay sheegayaan, Cabdishakuurow, in xoghayihii guud ee xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odawaa, oo nin dhalinyaro ahoo waagii hore siyaasadda, sanadkii hore ee uu Xasan joogay ama doorkii hore Xasan saqiirka siyaasadda la odhan jiray, maadaama uu nin dhalinyaro ahaa, haddana rajulka siyaasadda inuu yahay u muuqdo, in uu isaguna xisbigii ganta faruurayo. Maxaan xoogaa kala soconnaa?
Odawaa waxay xogtii soo baxday horta markii dastuurka la meelmariyey. Intii hore wuxuu ahaa difaaca ugu adag Ee madaxweynaha, isagaana sheegay oo wuxuu yidhi afka hore kubadda dadka ciyaara, afka hore waxaa nooga ciyaaray buuri, weerar adag baa nooga ciyaaray buuri, oo madaxweynihii iyo rag culculus Ayaa hor jiray buuri.
ee madaxweynaha. ayaa hor jira.
Anna difaac baan ahay buuri, kubaddii ka soo fakata Jallaafo adag baan u dhigayaa buuri, difaac adag oo xagga dambe fadhiya yaan ahay buuri.
yaan celinaya.
Laakiin waxay soo baxday inuu kala fikra alag doonaan jirto markii dastuurka la meelmariyey.
Oo ka aamusay.
Uu ka aamusay, xalfadiina uuna kasoo qayb galin, xalfadii isku caanashubka dastuurka.
Kamuna soo qayb.
Kamuna soo qayb galin, mana uuna ka hadlin oo wax muusan ka saarin. Macal xisbigii, maadaama isagu de xisbi xogayihii yahay, xisbigu xataa waxba warqada muuna ka saarin mogta. Xisbiga JSP isagaa la aamusan dee, isagii baa ilan xogayihii yahay, ilan madaxweynuhu xisbigii ma hayo mogta.
Markaasaa marka tuunku soo baxay.
Markaas tuunku soo baxay. Marka xoguhu waxay soo tarayaan hadda cimri ku maqan yahay, saan ka warhayo, cimrada markuu soo laabto inuu ku dhawaaqi doono inuu yahay murashax madaxweyne, iskana casili doono.
JSP.
JSP iska casili doono.
JSP Xasan.
Ha, marka waa dhabarjabka labaad oo ugu weynaa oo soo gaadha xisbigii shimbirta yarada caddayd Dhex socotay ee JSP.
Dhex socotay. Aad baa umahadsan tahay. Qodobkaas haddii Rabbi qadaro maalmaha soo aadan ayaan ka hadli doonaaye. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.